Jacayl ayaad nooga sheekaysay aniga iyo dadweynaha.
Sax.
Qisadaasi inta aad baahinaysay, ma kula soo xiriirtay gabadhii qisada uu ku socday ama ku saabsanaa ama aad jeclay? Waxaa jiray dad qaatay aragtida ah in maadaama aad maqnayd muddo aad u fog, soo laabashadaadu inaad keentay waxyaabo aad ku marmarsiyoonayso oo aad rabto inaad ku kala kacsato YouTube-kaaga, ulajeedkaagu uusan ahayn arrimo jacayl iyo dhibaatooyin kugu dhacay. Maxaad ugu jawaabaysaa dadkaas? Markaad qisadaas soo bandhigtay, siduu u socday meel buu geeyey, qof walbana si ayuu kaga hadlay.
Sax.
Maanta ma jeclayn lahayd inaad dadka uga jawaabto oo aad u caddayso in meeshii ay u maleeyeen in uu yahay iyo in uusan ahayn?
Oo aan duubay qisada, aan duubay, intaana duubin screenshot ugu qaaday, daqiiqadahay gaaraysa screenshot ugu qaaday. Hal mar waxaan dhahaa, "Abaayo, muuqaalkaan ma soo dhigi karaa si aan nafis ugu dareemo, asxaabta aan ula wadaago dhanka YouTube-ka aan soo dhigo?"
Sax.
Yani xitaa waxaa muuqaalka ugu horreeyay qoraal ahaan xataa waa usoo dhigay screenshot ahaan qofkii daawaday. Marka iidan waxay ugu dhahday soo dhigay, dhahday ogolaashaa iida ka haystay ha meesha muuqaal soo dhigay. Laakiin maalinkaas hadday dhihi lahayd ha soo dhigin, hadday dhihi lahayd, waxaa waaye ma soo dhigi lahayd. Taasaa waa.
Waxaa aad la isugu haystay waxa sababay in muuqaaladii aad soo baahisay aad title uga soo dhigto sixir, kelimadda sixir. Maxaa sababay in ereygaasi aad u qaadato barnaamijkaaga? Hadda waad soo noqotay, welina muuqaalo iyo sida lagaaga barto wax uma soo geliso. Marka weli ma sixran tahay, Jamaal? Okay, Cadnaan Model iyo gabadhaasi naftirkeed oo isla socdo ayaa qol aad ku jirtay soo galayn maanta.
Sax.
Waxayna kuu sheegtay in wixii hore dhan ay ka soo tagtay, ay dartaa hadda u diyaar u tahay inay nolol kula wadaagto. Maxaad uga jawaabi lahayd, Jamaal? Wax walba wax baa lagu iloobaa. Ma heshay iyada dabadeed qof aad ku ilowdo oo jacayl aad la samayso? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, wakhtigii waayuha idin wacnado. Kusoo dhowaada Adna Channel iyo waraysi xiise badan oo aan la yeelanayo walaalkay Jamaal Jeceelow, kadib dalab dhankiina ka yimid. Waa kan walaalkay caawa meel annaga keliya aan joogno, dhawaqiisa shimbiraha aad mooddo inaad joogto Afgooye gudaheeda gadaal ayaan wada joognaa. Marka hore, Jamaal, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama asxaabta fiidiyoweyn arkayaan, laakiin salaanta anaa u qaadahay, booskooda aniga u buuxiyey. Marka waxaa waaye aadaan ugu faraxsanahay inaa wariyaha weyn saxaafina waraysiga qaadayo, maasha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad.
Waaweyn ha sheegin, adiga Waaweyn ha sheegin adiga.
May, waxaa waaye isheeg, ninka waa ninka keliya ilmihiisa kawan yihiin, waa maasha Allah, aad iyo aad.
Hadda hadda i jafay waraysigaa ku jafa.
Marka waxaa Haa, marka waxaa waaye meel oo balcad camal ah oo jibi degana shuu maskaxda uroonona keena.
Wallaahi billah, nin walba meeshuu ka yimaado sheegana balcad.
Aditee dhah, aditee dhah.
Aniga meelo kalaa sheegtay.
Rundada dhahda.
Xaafadda Amiiro.
Haa, aad iyo aad.
Waayahay, markaan daawadayaal waxaan gudagalaynaa su'aalihii xasaasiga ahaa ee aad soo dalbateen in Jamaal aan idin weydiiyo. Su-aasha ugu horeyso oo ah mid aad u basiid ah ayaan ku hormarayaa. Jamaal, adigu iyo walaalkaa saaxiibka Cadnaan Model, maxaa idinku dhaliyey inaad Maleeshiya timaadaan? Ulajeedkiinana muxuu ahaa?
Horta waxaa waaye Cadnaan horta Malaysia wuxuu u imaayey walaalkeen Asad Xaajiyo halkiisa malyan oo subscribe-ka ah balanoo ka qaaday oo halkan uu imaaday. Anigana waxaan u imaaday meesha Malaysia inaa jawiga ku saxdo oo waxaa bedel ahaan ah uu imaaday.
Waayahay, waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday muuqaallo episode ahaa oo saddex ah oo aad bulshada u soo gudbinaysay. Muuqaalkaas ama muuqaaladaasi dadka siyaabooyin kala duwan ayay u qaateen, laakiin waxaa jiray dad qaatay aragtida ah in maadaama aad maqnayd muddo aad u fog, soo laabashadaadu inaad keentay waxyaabo aad ku marmarsiyoonayso oo aad rabto inaad ku kala kacsato YouTube-kaaga, ulajeedkaagu uusan ahayn arrimo jacayl iyo dhibaatooyin kugu dhacay. Maxaad ugu jawaabaysaa dadkaas?
Horta waxaa la yidhi sixin waxu sheeg sixir waa ka daran yahay. Waxaa waaye biniaadankana Ilaahay qalbiyadiisa ma wada samin. Marka waxaa waaye aniga YouTube waxaa waaye dadkii xilliga isticmaali jirin hadda waxaa waa dad qaar waxaa jira xitaa oo xilligaas aana YouTube isticmaali jirin. Ani igama ahayn oo YouTube uma soo fadhiisano inaa views raadiyo amba asxaab aan raadiyo. Keliya waxay iga ahayd wixii qalbigay ku jiro, culeyska ii keenay, inaan asxaabta aan la wadaago oo waqti qurux badanna fikirkoodii aan la qaato. Waxaa ku weydiiyaa saxaafo, maanta aniga sheeg Malaysia waa joogaa maahano, Malaysia intaa jooga maanta ma la dhihi karaa ii sheeg Asxaajiyo adiga asxaab fara badan aa jiraan, Tiinaa Farey waa la wada buuxaa. Waxaa waaye asxaab fara badan oo youtuberaa joogo. Hal mar xataa ma adigaa miigu dhahdaa, "Jamaalo, YouTube maa wax u duwatid?" Anina maxaa ku dhahaa adigoo runta ka hadlaya?
Waa runtaa, aad buu u yaryahay shaqooyinka YouTube-ka. Marka hadalkaas anoo ka tixraacayo, maxaa sababay haddii aad mar soo laabatay in muuqaalada aadan duubin? Ma weli waxbaa qalbigaaga ku jiro oo aad la khashuucsan tahay, mise arrimo kale oo aad qarinaysa ayaa jira?
Horta saaxiib, waxaa la yidhi horta qofka biniaadanka qalbigiisa wixii ku jiro qof ogaan kara ma laha ilaa qofka hoos jooga mooyaane. Waxaa waa horta ana arrin igu furan ma jirto. Waxaa waa alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Maanta haddii aan qof isheeg oo Ilaahay irsaaqadiisana Ilaahay soo gelinayo, maanta haddaan neefsanayo, Ilaahay dartiis u neefsanayo oo cibaadaysanayo, wax kale oo iga maqan aan maanta dhahayo ma jirto, alxamdulilah.
Waayahay, waxaa aad la isugu haystay waxa sababay in muuqaaladii aad soo baahisay aad title uga soo dhigto sixir, kelimadda sixir. Maxaa sababay in ereygaasi aad u qaadato barnaamijkaaga?
Horta waxaa la yidhi horta biniaadankaa sidiisa waa iska wajiga badan yahay. Wax jiro waxay tahay ii sheeg, adiga maanta shan qof hadday ku imaado oo adiga maskaxdaada ay bedasho, horta jeceyl wuu jiray. Jeceylka meel iska dhig oo qisadiisu waan ka sheekeeyey. Wixii ugu dhacana, wixii kalena asxaabta waa la wadaagay. Laakiin dhanka oo isheeg sixirka ah, niyow saaxiib, maanta dhallinyaraha taamahan oo adigoo ra'li u baahan oo talo u baahan, haddii uu qof walba inta ku imaado oo ku dhaho, "Niyow Jamaalow, wax maduuwo sidee YouTube wixii dhan waa lagaa taagee, niyow waase sixiran tahay iyo saan waaye," haddee lagu dhaho, waxaa waaye adiga dhan waa shoogareeye. Waayo qof haddee dad badan oo maanta ku shoogareeyaan oo qof walba saas ku dhaho, qofna ku soo wacayo, qof walba oo ku dhahayo, "Jamaalow, maanta waa taagan tahay, saan waa saan waay," shoogaa qaadee. Laakiin waxaan aaminsanahay inuusan sixir jirin. Sixir waa jiraa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sixiraayay, laakiin wuxuu dhahay sixirka yaan la rumaysan ee hala boyniyey. Taa aaminsanahay waxay tahay sixir ma jiro ee qofku wuxuu iska dhadhacsiiyo aa jiro.
Waayahay, markii hore aad YouTube-ka ka maqnayd, waxaad ku maqnayd sidaa sheegtay in tashwiish lagugu furay. Hadda waad soo noqotay, welina muuqaalo iyo sida lagaaga bartay wax uma soo geliso. Marka weli ma sixran tahay, Jamaal?
Niyow saaxiib, horta culeys waa iska jiraa. Ilna waa iska jirtaa.
Waa gartay.
Saaxiib, calaamadaha isku arka waxay tahay meesha marka anay muuqaal duubi rabo, horta kow hurdo waa ay qabanaya. Midda kale waxay tahay caajis aan loo jeedin iyo xanaaqna afku iisoo fuulaa.
Waa gartay.
War hadda alxamdulilah, hadda waa roonaysa, hooyo quraan ii soo saartay, Ilaahay hanoo dhoore hooyooyinkeene jib degan. War ebel waxaa jira kamerada haddaa hortago ma aaminay, korka ay cuncuni jiray.
Waa gartay.
Haa, laakiin hadda waxaa waaye isheeg YouTube-keyga inaad duubo xoogaa waa yuura adag tahay, laakiin YouTube kale haddaa maanta walxaa la duubaya la dhaho waa u firfircoona, qof habiya u ah.
So marka taa caddeyn waxay u tahay in weli lagugu jiro.
Laakiin YouTube-ka xaggiisa oo culeys iga saaran oo Ilaas ka jirto.
Okay, waayahay. Waayahay,
Haddana waxaa waaye aniga anoo yara iska shactiray jiro, dadka qosla sii jiro. Soomaalidana badanaa hadday ku arkaan dabeecad maaha, dabeecad lama ahan ee ilaawsho la waayo, maasha Allah ma dhahan. Carabta ma arkin oo ilmaha yariiska marka wax la weydiiyo kalaa oo waxaanoo kalaa ku dhacan, alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah ay dhahaan, ma arkino.
Si fiican.
Soomaalida Ilaahay amarkiisa annaga qub iyo qaca kusoo korne wayba hilmaamaan badanaa.
Waayahay, aan ku raaciyo. Muddadii aad maqnayd dhib ayaad ku maqnayd, ama sixir ha ahaado ama ha ahaado in tashwiish lagugu furay. Sidee kuugu suura gashay inaad dib u soo laabato marka?
Horta saaxiib, waxay igu suuro gashay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigayga ku soo riday inaan maanta aniga dib u laabto, tal ahaan aan u arko asxaabtaas. Qof ma aragtay maanta hadduu qalbigiisa wixii ka guuxayo walaalihiisa oo u sheegtay, intaas wuxuu raadinayaa farxaduu raadinaya. Laakiin haddaa saxaaf aan runtaa ka hadlo, markaan qisadeeda ka sheekeeyey kadib waxaan ogaaday dadkeena inay isjecel yihiin oo walaala yihiin. Dad badan waxaan arkaa ila soo xiriiro oo fikira isiinayo, walaalnimo isiinayo, idhiirigelinayo. Saa intaan YouTube-ka duubin ka hor ahay iyo hadda saa ahay, alxamdulilah.
So nafisaa
Laakiin nafisaa dareemay, maasha Allah. Waayo maanta waxaa waaye walaal kuwaaninayo, "Jamaalow, saan yeel, saan yeel, saan yeel," ku dhaho, waa farxaysaa. Laakiin waxaa waaye haddaa shib inta iska tiraa qol mugdi aa iska gashan, qofna aan la wadaagin wixii gudaha ku jiro, soo qalad maaha. Laakiin saaxiib, hal midaa jirto. Horta waqti xun ma jiro ee waxaa jiro Dadna xunna ma jiraan.
Dadka xun miya?
Ha, dad xun hadday jiri lahaayeen waqtigana waa xumaa lahay.
Waa gartay.
Waqti xunna ma jiro oo waqtigana soo dhaafay waxaa waaye waa waqtigaan cibaadaysanayno oo Ilaahay waxaa waaye Sheeg agtiisa aan u dhaweyno, ma dhihi karno sanadkaanaa nagu xumaa. Dadka saan dhaho waqtiga igu xumaay, dadka qaar waxay leeyihiin, "Jamaalow, waqti kugu xumaa waa ka meeratee, ku soco." Anna badanaa waxaan dhahaa waqti iguma xumo, qoraalkii qadartiyaa meesha dhacday. Wixii dhaceen waay.
Waayahay, qiso jacayl ayaad nooga sheekaysay aniga iyo dadweynaha.
Sax.
Qisadaasi inta aad baahinaysay ma kula soo xiriirtay gabadhii qisada uu ku socday ama ku saabsanaa ama aad jeclayd?
Oo ani ila soo xiriirtaa?
Inay kula hadasho kale, kala hadasho wixii dhacay iyo inay ka xun tahay iyo waxyaabo noocaa.
Horta waxaa waaye, su-aasha kaga jawaaba waxay tahay, anigoo kasii yaro gaabsanayo, muuqaalkan oo aan duubayo, qisada aan duubayo, intaana duubin screenshot ugu qaaday, daqiiqadahay gaaraysa screenshot ugu qaaday. Hal mar waxaan dhahaa, "Abaayo, muuqaalkan ma soo dhigi karaa si aan nafis ugu dareemo, asxaabta aan ula wadaago, dhanka YouTube-ka aan soo dhigo?"
Sax.
Yani xitaa waxaa waa muuqaalka ugu horeeyo qoraal ahaan xataa waa usoo dhigay screenshot ahaan qofkii daawaday. Marka iyadana waxay ugu dhahday soo dhigay, dhahday ogolaashaa iyada ka haystay aan meesha muuqaal soo dhigay. Laakiin maalinkaas hadday dhihi lahayd ha soo dhigin, hadday dhihi lahayd, waxaa waaye ma soo dhigi lahayn, taasaa hubaal ah.
Waayahay.
Qisadan halkaasaa ugu sii baxay.
Waayahay, dadku markaad qisadaada soo bandhigtay siduu u socday meel buu geeyey.
Sax.
Qof walbana si ayuu kaga hadlay.
Sax.
Maanta ma jeclaan lahayd inaad dadka uga jawaabto oo aad u caddayso in meeshii ay u maleeyeen in uu yahay iyo in uusan ahayn?
Saaxiib, waa arkaa horta dad badan oo lasoo qaato oo la dhahayo maanta ii sheeg hebel waaye, hebel waaye, hebel waa laisku haysto. Laakiin muhiimadda waxay tahay aniga inaan qof magacaabo amba aan qof ku dhago meesha uma soo fadhiisano. Meesha waxaan soo fadhiistay nafsad ahaanteeda wixii igu dhacayna ka hadlo, xilligaas la joogane waa ka hadlo oo dadka agtooda waa ku nafisay. Waxaa waaye dad badanaa jira aan arkaya, laakiin waxaa waaye horaa u dhahay geeriyaan ka xigaa qofka inaa hebel aan dhaho, taas ahaana ugu talagalay. Marka waxaa qof abaaraya ma jirto, laakiin nafsad ahaanteeda inaan ka hadlana qalad maaha.
Waayahay.
Qof walba nafsadiisa asaa gooni u lah.
Okay, Cadnaan Model iyo gabadhaasi naftirkeed oo isla socdo ayaa qol aad ku jirtay soo galayn maanta.
Sax.
Waxayna kuu sheegtay in wixii hore dhan ay ka soo tagtay, ay dartaa hadda u diyaar u tahay inay nolol kula wadaagto. Maxaad uga jawaabi lahayd?
Horta waxaa jiro ciqaabo badanaa jiro. Gabadhaas hadda shalay ma hilmaami lahayn haddaan Ilaahay aan dhihi lahayn, waayo xaaladihii igu xumaaya waxaan ku dhaha meesha, "Ilaahayow, qalbigeyga ka saar, hadday ii soo laabato Ilaahay waa kugu caasiyey." Micnaheeda horta dareemi kartaa maano.
Waa garta. Marka waxaa ula jeedaa hadday ii soo laabato aan aqbalo, Ilaahay waa kugu caasiyey. Macnaha waxay u dhigantahay inaad dhaar ka martay.
Marka waxaa Haa, dhaar aa ka maray, waayo waddo kale aa ku hilmaami karin ma jirin oo dhaartaas aan ahayn. Ilaahayna waxaa waa garow igu siiyey, maasha Allah, alxamdulilah.
Jamaal, wax walba wax baa lagu iloobaa. Ma heshay iyada dabadeed qof aad ku ilowdo oo jacayl aad la samayso?
Oo iyada dabadeeda? Horta niyow saaxiibkay, qofka bini'aadanka maaragtay fiigtaagnima ku furmaayo. Mar haddii qofka qalbiga laga soo jebiyo, qofka ugu aftahansan, ugu maskaxda badan uu noqonaya. Waayo heer wuxuu gaarayaa xataa qofka ugu horreeyay marka lasoo xiriiriyo, qofka wuxuu damacsan yahay xataa inuu qiyaasi karo qofkan qof oo gadaal ka ogaawa, qof macallin ku noqdoo noqonaya maano cashiro badan ka qaatay. Waayo maanta adiga dawaa ku gubanaysa, aad og tahay mar labaad gacanta inaad gashato waa ka taxadiray. Laakiin insha Allah tuu Ilaahay calafigaaga dhigaan sugaa insha Allah. Hooyadee baa igu dartay, naagtay hooyadee igu dartay xataa iska kasbaya.
Macnaha hadalkaaga waxaa loo qaadan karaa jacayl dhan ma sameynayo?
Jacayl waa sameynaa. Waayo jaceylka sidiisaba waa magaceyga wataaba, Jamaal Jaceelo waa liidho waay. Jaceylka sida hooska camal oo ii daba socdaa, laakiin too Ilaahay calafigaaga dhigay aan ku qabsanaa. Laakiin jaceyl saa ebel hore iyo waqtigii oo qofka jaceyl guur kadib uu imaadaa 90%. Markaas inuu imaadaa laga yaabaa insha Allah.
Waa Caalimka jacaylka oo aan caawa la fadhino. Waayahay, Jamaal, haddii aad gabar xulo ku dhaho caawa, gabar noocee xulan lahayd?
Gabar xulo haddaa dhihi lahayd, gabar noocee xulo lahaya? Gabar oo Ilaahay siiyey diin siiyey, waxaa waaye waalidkeeda ay jeceshahay. Waxaa waaye horta gabarna waxaa laga guursaa waalidkeeda. Muhiimadeeda koowaad waxay tahay gabar waalidkeeda oo jeceshahay. Dumarka hadda sanadkaa jira maaragtay, qaar waxaa jiro waxay rabaan iska sameeyaan oo aaminsan inay waxba ka dambeyn. Qof diin leh oo Ilaahigiisa ka cabsoohayo oo waalidkiisana ka dambeeyo, iska furfuran oo raalliya insha Allah.
Dadka caanka aad waxay u xiiseeyaan gabdhaha Australia, Canada, Maraykanka Iyo UK joogaan. Yurubtan kale maalmahan aad baa looga jeestay.
Sababtu maxay tahay?
Adiga haddii gabar ay kaaga timaado Canada ama Maraykanka haatan ku dhahdo guur kuu soo bandhigto, lacag aad u fara badan hayso, shuruud noocee ku xiri lahayd?
Horta saaxiib, lacagta laguu sheegaa wax ma tarato.
Waa gartay.
Lacag waxaa adig beerato waay. Waayo intaasaa nin ragaataa oo duurkaasaa ku jirta oo adaa isnooleynayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay gabadha dabeecaddeeda iyo qalbigeeda. Lacag waa la shaqaysan karaa, laakiin qalbi wanaagsan in la shaqeeyo way adag tahay.
Gabadhan laakiin waxa ay ku faanayso oo ay kuugu timid lacagta ay qabto waa weli dabeecaddeeda iyo waxba kamaadan ogaan. Bal ma waxaad isku daydi lahayd markaas inaad barato dabeecadaheeda mise lacagteeda ayaad ku qaadan lahayd si horumar aad ugu samayso lacagteeda?
Aniga saaxiib, lacag intaa qaada lahay, waxaa waa go-aankeygu wuxuu yahay qof qalbi wanaagsan inaan qaato.
Raashinka ugu macaanaa aad cuntay ebed yaa ku siiyey?
Hooyo macaan markii ugu dambeysa.
Hooyo dabadeed?
Hooyo dabadeeda walaashay macaan oo Nairobi ku nool, maasha Allah.
Oo kula dhalatay?
Haa, oo hooyo lamaad iyo Ilaahay ay dhowro.
Waxaa jiro in ragga badankood ay riyoodaan.
Sax.
Kuwo waxay ku riyoodaan iyagoo dhimanayo, kuwo waxay ku riyoodaan iyagoo la bursanayo, kuwo waxay ku riyoodaan iyagoo lacag yeelanayo, kuwo waxay ku riyoodaan iyagoo gabar qurux badan oo Priyanka Chopra oo kale guursanaya. Adigu maxaa ku riyootaa?
Aan riyadeeda waxaa ku riyoodaa mar walbo inaa hooyaday iyo aabahay oo aan waxid kala joogo oo aan soo xijisiiyo oo aan raaco oo anoo gacanteeda ku wada. Riyadeeda ugu macaaneed aad dunyada ku haysta taas waa.
Jamaal, dadaa Jamaal, dadaa kugu xanto in lahjadda afka aad ku hadli jirtay xilliyadii hore iyo kan hadda aad ku hadlayso inuu kala duwan yahay.
iyo Ilaahay xiriirkiisa inaa wanaajiyo.
Kii hore ma iska yeelyeeli jirtay mise waa lahjadaada saxda ah?
Waa lahjadeyda saxda waaye, oo yacni hadda markii dambe waa dad soo dhex gala waay maahane. Adduunka xilligaa barta waa ogeed, waxaa hadda dadka markaa soo dhex galay xoogaa ani from Kaaraan, from Nairobi, from guri kan dhex bay jirin.
Qaybihii ugu Waaya, qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa.
Luuqadeedii asaas ahayd.
Cadnaan ayaan waa saaxiibkan kugu qalday.
Cadnaan, jeceelaa Cadnaan u qabto waay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Yaa salaam.
Ninkaas waa mixno balaayo loo baahan yahay waay.
Haa, May, walaal wanaagsan waaye. Waxaa waaye Cadnaan qofkii arko aad dareemi karo xaaladiisa oo aragta.
Waayahay, Cadnaan waa CK oo kale. Jamaal, adiga Adiga iyo xaaskaaga oo uur leh iyo walaasha oo uur leh ayaad waxaad isla raacdeen doon.
CK oo kale ah.
Doontii waxa ay ku muustay biyaha bad ayay sii galaysaa. Waxaa la yiri waa in labada gabdhood, maadaama ay uur leeyihiin, miisaankooda uu culus yahay, mid in la tuuro waa khasab si labada kale ay u badbaado. Yaa tuuri lahayd?
Marka waxaa waaye xaaska iyo
Xaaskaaga oo uur leh oo xaamilo ah, walaashaa oo xaamilo uur leh. Adigu isma tuuri kartid sababtoo ah miisaankaaga kooda ayaa ka weyn maadaama uur ay leeyihiin. Labadooda mid tuur, Jamaal.
Saaxiib, walaasheena ma tuuraayiyo, xaaskaygana ma tuuri karo, cunugay ii wada haddane.
Yaa tuuri lahayd?
Meygina dunida ku arka aan rabo.
Haye.
May, waxba waa igu adagta, ma tuuri karo ayaga dhan. Ani ma istuuraayo, ma ogi ani adaa waa adagta.
Waayahay.
Labadooda waa jeclaa, maasha Allah.
Qaybihii ugu dambeeyey laba su'aal ayaan kusoo gabagabeynayaa. Markii aad soo bandhigtay wixii qalbigaaga ku jiray, bulshada inaad kala kulanto caqabad iyo in ay ku garbiyaan, kee kuugu weyneed oo aad aragtay?
Bulshada inaan kala kulmay wax wanaagsan oo dhiirigeliyaal inay ka buuxaan 90% Soomaali dhan abwaano wada waaye ka dhan.
Haye. Macnaha inay ku garbiyeen.
Bulshada inaan kala kulmay farxad. Haa, oo ay garbiyeen oo walaalnimo iyo wixii dhiirigelin ahaan.
Waayahay.
Waayo badankeena haddaa Soomaalina ahna, waxaa waaye qof walba waxaa waaye qalbijab uu soo maray. Nolosha wuxuu yahay inuu
Su-aasha ugu dambeysa waa su-aasha ugu adag barnaamijka. Waxaa jirtay in adna ay la soo xiriirtay gabar aad iyo aad adiga kuu jecel, laakiin tuhun uu ku jiro. Waxa ay tuhmaysa waxa uu yahay, waxay tiri Jamaal qofkuluu jeclaa, waxaan u maleeyaa weli qalbigiisa in qofkaasi uu ku jiro, sidaas daraaddeed ayaanan rabin inaan raadiyo ama xiriir la sameeyo, laakiin aadaan u jeclaa. Bal hadalkeeda markaad qiimayso maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta qof bil'aadana nasiibuuba leeyahay qof uu jecel yahay hadduu helo. Waayo qofku markuu ku jecel yahay waxaa waaye sheeg jeceelka waxaa waaye moogtaa lama u kala baxaa, lidig iyo
Lab iyo dhidig miya?
Lab iyo dhidig waay.
Haye, maxaad ula jeedaa?
Marka lamada qof ma aragtay, hal qofaa dhankiisu jecel oo uu badan yahay, waaba nasiibaaba lehba qof i jeclaadaa, yaa salaam.
Macnaha waxaa dhihi lahayd
Waxaa ogahay kalkooliska iyo naxariista meesha kale.
Laakiin Jamaal laakiin Jamaal, su-aasha maadan iga jawaabin.
Laakiin midda taal waxay tahay Midda
Su-aasha kama jawaabin. Su-aasha gabadha waxay tuhumaysaa in qalbigaaga ay ku jirto gabadhii hore.
Maya, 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 qalbigeyga waxaa waaye isheeg hadda wax ku jiro malahan.
Alxamdulilah, waa jawi degan, laakiin nafsadeedaa go-an su-aalahaaga adduun. Wallah, ninkaa la joog waa weriye caadiye.
Waxba waxba kuma Weydiinay, maxaad ugu jawaabtay gabadha?
Waa jareeyo, waa jareeyo, war ma haysid. Wadnaha dhug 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 dhahoobey muga. Waxaa waaye ii sheeg, waa iga war badisa xitaa, maasha Allah.
Waayahay.
Aftahan caadi ataa maya, waa ka jawaaba.
Haye, ka jawaab.
Waxaa waaye ii sheeg, horta qalbigeyga wax ku jiro ma jiro oo maanta qalbi jab jeceel ah ma jiro, laakiin dhaawacyo yar way iska jiraan. Alxamdulilah, waa wax laga bogsaday. Laakiin midda jirta waxay tahay, aan hadda go'aan waxaa ku gaaro oo nafsadeeda oo maanta Malaysia ajibi degan ugu imaado inaan nafsadeeda waqti la qaatay. Xilliga waxaan joogaa oo nafsadeeda oo waqti aan sii lahay oo go'aan gaari lahay oo nin wax qabsada ah, markaas kadib waa usoo jeestay. Wax kas baas usoo raadiyay.
Cadnaan Model wuxuu aaminsan yahay weli markii uu ku eegay, maadaama aad close tihiin, in weli aad sixran tahay.
Insha Sixira?
Ha.
No.
Ma jiro.
Alxamdulilah.
Waayahay, barnaamijka Jamaal Jaceelo ayaa noo soo xiray.
Cadnaan Model, Cadnaan Model waxaa waa meesha naftigiisa. Nin father of love waaye, laakiin asaga qalbigiisa dhagax waana dhagaxuu noqaysaa uu ag joogo. Waxaa waaye figtaal waa la isla wada qabaa. Waa saaxiibkaa soo yaalay ahaaye.
Saaxiibka ahaa. Waayahay, barnaamijka waxaa noo soo xiraya Jamaal Jeceelo, wuxuuna ku soo xiri doonaa lahjadii uu barnaamijyada reactionka ku sameyn jiray, isagoo noo raacinayo mar uu reaction ka sameynayay gabdho haatan caan ah, laakiin xilligaas soo baxaya oo heeso kala kacsan ay qaadeen. Anoo yar ayaan daawan jiray Jamaal Jeceelo. Haye, maxaad noogu soo xiri?
Aan naftigii anoo yariisa ku daawo jiray. Waxaa waaye ii sheeg, horta aniga hal qofaa ugu jeclay Shaadiyo Sharaf hadda koor hadda, laakiin Shaadiyo, maasha Allah, weligii Allah halka qofaa ku taraarax tegey.
Bal noo soo xir, lahjadii noogu soo xir.
Waxaa idin leeyahay lahjadan ugu soo xiraa.
Lahjadaan rabnaa annaga.
Hay yaa imba imbo, waxaa idin leeyahay muuqaalka xigo noo balan ah. Si kastaba ha noqotay, soo jireenka dhaqanka iyo soomaalinimada dad kaga sareynaa. Hoy hoy, muuqaalka alle ku kasbee. Jaw jaw.
Waa idin sheegay, aniga anoo yaraan daawan jiray. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samow kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk. Aamiin aamiin, alfa mabruuk. Aamiin aamiin, alfa mabruuk. Aamiin aamiin, alfa.